Ku qoranayno o dhan ay nugu hirgalaan. Qodobka 62aad waa gabagabaan u dhowahay, dowrka maxkamadda dastuuriga iyo kulli waa midaas haddaan sheegay. Qodobka 68aad waa meesha ugu khatarsan waayo, waa processka iyo habraaca soo jeedinada loo keenayo ama mooshinada. Runtii waxaa moodaa meeshaas meel laga shaqaystay, page laga shaqaystay inuu yahay. Aniga aragtidayda, page sida uu yahay meel kale looga keenay, guddiga yaana u gafin ama guddigu uu arkay xaaladda dalka intuu arkay ragga iyo gabdhaha ka shaqaynaya, soo jeedintii oo dhan macnaha laga tiray. Soo jeedintii oo dhan waxaa laga dhigay wax dee sabuurad baa lagu qorayaa. Sabuuradda marka lagu qoro, maaragtay, maalmaha la siinayaa, maalmo markii laga soo baxo buux hortiisa lagu saxiixayaa. Waxaas qodobka 68aad weliba inta faqro wuu ka badan yahay, wuu ka cayilsan yahay kuwa kale. Kuwa kale oo dhan waa caato caato, asaga hal page ayaa la siiyey. Halkaas pagena waxaa lagu soo qortay kulli wax ka duwan kii hore siduu u qornaa. Marka aniga waxaan qabaa qabashada soo jeedinada ama sidii hore in lagu celiyo ama xakamayntan tirada badan laga joojiyo. Haddii kale xisaabtan ma jirayo. Awal baan waxaan la yaabanayn golayaashii la yidhaha kala madax bannaanaadaan, in golihii shacabku in xubnihiisii iyo dadkiisii inta la qaatay golihii fulinta ay noqdeen, oo golihii shacabku macno la'aan uu noqdayo. Markii la yidhaahdo hal la xisaabiyo fulintii, wasiir intuu soo istaagay yidhaha khayr baan leenaha annaga, waa isagii laftiisii oo ka tirsanaayo la rabin la xisaabiyo isagii xukuumaddiisiiba. Marka taas waxaa ku luntay runtii isla xisaabtankii heedaha iyo separation of powerka la sheegayey, macno la'aan bay noqotay. Haddana waxay noqotaba wasiirka xitaa xildhibaan haysan in la yidhaahdo wasiirka xildhibaanka meesha ku jira si uun u farsamayso adigu ka rido meesha oo xildhibaan soo qaado. Hadda halkaasayba sii maraysaa baashii, waaba nagu sii fidayba. Ninkii booskiisa nin kale oo wasiira uu ku fadhiyo waa khatar buu ku jiraa iyo gabadhaas. Marka arrintaas waxaana keenaysa separation of powerka. Marka qodobka 68aad aragti wax dheer baan ka soo qoray, ma raba inaan xildhibaanada ku daaliyo, guddigaan u dhiibi doonaa, laakiin guud ahaan in dib loogu noqdaan qabaa, haddii kale baarlamaanku macno la'aan buu noqonaya. Qodobka toddobaad, soo bandhigidda shuruuc degdega. Soo bandhigidda hindisa sharciyeed runtii markii hore wuxuu u qornaa si fiican buu u qornaa. 2da biloodoo hore, 4 bilood baa la shaqeeyaa, 2da biloodoo hore in shuruucda xukuumaddu ay keeni karto ayaa qornaa. 2da biloodoo kalena dee baarlamaanku korjoogteyn buu leeyahay, saddex shaqadii uu qabanayay iyo matalaadiisii inuu ku shaqeeyo yahay. Laakiin hadda waa laga saaray meeshii 2da bilood guud ahaanba xukuumaddu inay soo bamgarayso si ay baarlamaanka u mashquuliso shuruuc kuwii muhiimsanaana dib loo dhigayo. Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama hayo, sharciga doorashooyinka lama hayo, laakiin biyaha iyo batroolka iyo kulli iyo waa haysanaa. Weliba layaab waxaa lahayd qaraxii 14-kii Oktoobar, 2 beri kadib baa kii batroolka naloo keenay, iyadoo dadkii 1000 qof ay maaragtay meydkood. Marka shuruucdii xitaa muhiimka ahayd meeshii ma taallo.